Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa shir madaxeedkii 14aad ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada barakeysan ee Makal Mukarama ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali, ayaa warkan si ambaqaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka qayb galay meertada 14aad ee shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka, kaasi oo diiradda lagu saarayay iskaashiga amniga iyo horumarka dalalka Islaamka. Shirkan ayaa laga soo saaray baaq wadajir ah oo lagu magac daray Baaqa Maka, kaas oo adkeynaya midnimada dowladaha iskaashiga Islaamka. Shirkan ayaa laga soo saaray baaq wadajir ah loogu magac daray Baaqa Maka, kaasi oo adkeynaya midnimada dowladaha iskaashiga Islaamka, lagagana soo horjeeda ururada argagixisada iyo fikirka xagjirka ah ee dhibaatada ku haya dadka muslimiinta, waa sida iyagu warka u dhigeen. Madaxweynaha ayaa inta uu shirka socday waxa uu kulan duceedyo la yeeshay qaar ka mid a madaxda kasoo qayb gashay shirkaasi, boqorada iyo amiirada dalalka Islaamka, isaga oo la wadaagay dadaalada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixinayaan horumarka iyo dowladnimada, wuxuuna ka codsaday dhankooda in ay sii kordhiyaan taageerada iyo garab istaagga walaalahooda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xasuusiyey hogaamiyeyaasha uu la kulmay dhibaatooyinka ku geedaaman muslimiinta ku nool daafaha dunida oo shirikani u arkayay fursad wax lagaga qaban karo dhibaatooyinka haddii la muujiyo midnimo, wada shaqayn iyo iskaashi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis martigelinta sare ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdiga uu hogaaminayay.
Waxaan ku sugannahay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, halkan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yimid laba shir oo muhiim ah. Kii hore wuxuu ahaa shirkii Jaamacadda Carabta ee degdega ahaa ee uu isugu yeeray Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Kan haatan lasoo gebagabeeyena wuxuu ahaa kii Ururka Iskaashiga Islaamka. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray runtii amuuro fara badan oo dalalka ku bahoobay ururkan taabanayay amnigooda iyo horumarkooda. Waxaana laga soo saaray baaq wadajir ah oo lagu magac daray Baaqa Maka, kaasoo ahmiyaddiisu ay ahayd xoojinta midnimada iyo wadajirka shucuubta iyo dowladaha Ururka Iskaashiga Islaamka ku mideysan. Waxaa kaloo jiray oo lagu cambaareeyey loogana hadlay ururada argagixisada ah iyo falalka argagixisnimada ah in meel looga soo wada jeesto. Soomaaliyana ahmiyad gaar oo shirkan runtii u lahaa. Intii uu socdayna Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu kulamo gaargaara la qaatay madax iyo amiiro iyo boqoro shirka kasoo qayb galay. Waxaana runtii kulamadii xalay uu galay ugu muhiimsanaa kii uu la qaatay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo sidii dowladda Sacuudigu ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dowlad dhisidda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Shirkan iyo kii ka horreeyba madaxweynaha waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha madaxtooyada, Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Mudane Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.